بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada, saxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego oo aan la hadlo gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed oo Yurub iyo Ameerika jooga. Waxaan rabaa inaan inkaga digo niman iyo naago, weliba nimanka u badnaadeen, dadka Afrika jooga ama Carabaha jooga ama maaragtay Afrikadan kale oo maaragtay aan Soomaalida ahayn jooga. War adugu dadka meelahaas jooga oo dadka yiraahda business aan idin samaynaynaa, beeraa layni falaa, aan xagga ganacsi kalaa la gelaa, maqaayadaa la furaa, lacag keensada idin yiraahda, share baa layni hayaa idin yiraahda. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, be careful, ka digtoonaada walaalayaalow, ka digtoonaada, iska ilaaliya. Niman waxaa soo baxay afmiinshaaro ah oo walaalka in adeerkaaba Allaha ka dhige, waxba cidna waxba iskaga dhiibin. Waxaaga bangigaga safety-ga intaad ku ridatid ku ururso, ma garatay? Haddii kale aabbaha iyo hooyada hadday nool yihiin, waxaad tirahdaa boos ku iibso, boos xalaal ah oo dhul xalaal ah ku gado, ma garatay? Haddii kale adduunkan awalba waa laga socday, walaale macaan, intaad bangigaga safety-ga ku aruursatid ku rido, bil walbaba ku rido, bil walba ku rido, halkaa ha kuu taallo. Haddaad maanta 100 guri iyo 100 business aad samaydid, caawa haddaad dhimatid, ummado kalaa maaragtay say doonaan ugu magacisiina, soo maahan? Business waddankaad joogtid ka samaysa. Gabar kastaay, waxaa jirta waxyaalo yaryar oo la gadgato. Lacagtaad intaad uruursatid, Abu Dhabi ama Hindiya ama China wax oga dalbo, ha kuu timaado alaabtaas, iib iibso, dukaamada Soomaalida geyso, maaragtay wax kasii dhex raadso. Laakiin dadka yiraahda business aan idin samaynayaa, dumarkii eberay ka dhigeen, hooyooyinkii Soomaaliyeed. Nimanku waxbay iska celi karaan, laakiin annagu ma safri karno, ilmo yaryar baan haysanaa. Markii inta qofka wax kaa qaado oo ku qiyaano, waxa weeye meel aad u raacdid ma taqaanid. Haa, xaggay kasoo daade, xaggay kasoo socota, waa tana dhul raqiisaha lagu haya, maaragtay beero waaweyn oo la falaayo, matooradu saa ugu xiran yihin. Hadduu doono matooro beenbeenha lagu soo sawiraya. Anigan hadda in la hadlayo mar kale inkaga sheekay doonaa. Ninbaa maaragtay beero beenbeen hadda iisoo sawiray oo waxaan ku iri aniga gabar saaxiibteey oo lacagtii nooga qaatay, lacag $3,000 oo naga marsaday, finish. Waxaan ku iri markii dambe waxaa naloo soo sheegay ninkii iyo waxa uu sheegayaba ma isbuuc kasta wuxuu yidhahdaa halkan bil kasta 20-keeda ayaad waxaad qaadanaysaa 500 oo ah maaragtay aan faa'iide ah. Marka wax walba lagaa gooyo, bil kasta 20-keeda 500 oo faa'iide ah beeraa laguu gelinaa, beerahaas Imaaraadka ayaa raranaya, waa kana keena lacagta, xagga xaggay kasoo socota, xaggay ka dhacday, dhudhudhudhu. Hadda mar kale si fiican kugu faahfaahi doona, weli dacwadii noo socota. Waxa weeye zero zero nasuukaana dhufta. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo Yurub iyo Ameerika jooga, waan inkaga digayaa. Nimanka Soomaaliyeed oo waddankii jooga ama Carabaha jooga ama Afrikada kale jooga, iska ilaaliya, yaysan maaragtay lacagta idinka dhicin, ma garateen? Lacagihiina ha iska siinina. Akoon safety furo, ninkaaga iyo cid kale ha iskaga sheegin, ilmahaaga ha iskaga sheegin. Safety akoonkaas ku rido, waxa awoodidba ku rido, ku rido, ku rido, aruurso. Markay kuu ururto, because ninkaaga hadduu ogaado, niman waxaa jira, nimanka oo dhamma wada ahane, niman waxaa jira aan kuu ogolan inay wax kuu ururaan, ma garata? Uruurso waxaaga, cidna ha iiga sheegnina dheh. Ilmahaaga kaa ugu kalsoon tahay u sheeg, waxaa tira: "Hooy, haddaan dhinto, lacagta laygu duugla halkaasay ku jirtaa, ogaaw, cidna ha iiga sheegin dhahoy, waa noose kaleda noota," ma garata? Marna cimrada ku aado, ilmahaaga cimrada u geyso, mar Soomaaliya iyo waaridkaa kusoo booqo, marna Dubay iyo China maarata alaab oga dalbo, ayar dukaamada Soomaalida oo ayar jamle jamle ku sii. Anigu taasaan inkugula talinaya. Mar dambe maarata ha iskaga dhiibnina. Beenlooyin Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay oo dadka inay khiyaanaan usoo xirxirta baa jira. Kansar Allaha ugu daro qofka u soo xirxirtay inuu gabar masaakiina oo qurbo joogta oo ilmaheedii waxay ka baahiday iyadoon ka kabala'dahay yiraahda bil kasta lacag baa kuusoo dhacayda ee ayar dam ka siiya. Ilaahay waxaan ka bari, Rabbi, Rabbiyow, kuwa annaga nagu sameeyey iyo kuwa dadka ku samayn doona iyo kuwa soo socda iyo kuwii hore ugu sameeyaba, Ilaah xoolahaas kansar u geli, kabadii xitaa uu ka kabado kansar, ilmihiisana Ilaahu juf ka dhig, wax uu ka naxo uun, because waxa weeye Wax aad ilmahaagii aad kasoo baktiijido, naftaada aad ka baktiijido, ayay inta qaataan dam waxay rabaan maalin ay ku taajiraan. Markaas waxay usoo xirteen dadka inay khiyaanaan. Marka Soomaaliya iska digtoonaada, oo gaar ahaan gabdhow ka digtoonaada nimanka noocaas oo soo baxay, ka digtoonaada. Waxay ku leeyihiin shilinba shilin kuu dhalaa, xaggay kuu dhalaysaa, xaggaa dukaama laga furayaa, Dubay baa laga furayaa, maarata Kenya laga furayaa, babababa beera baa jira, ceelal baa jira, lacag sarifaa jirta oo mishimo iyo adduunya lagu gadahayaa. Maaragta xaggaa waxaa jirta, ii sheeg wixii kale muxuu ahaa, jamlooyin iyo waxbaa lagu qaadahaya. Baba iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waxaa layidhi ninkuu diga kuma dilin. Ooy yaa dhabba ninkii qaadaa tilmaama. Aniga anoo layleeya, miyaad garanaysaa naa, miyaad taqaanaa? Alla, wiilku waa wiil hadal wanaagsan, ma u malina ninkan waa nin weyne inuu waxaan sheega iyo kuwa waaweynaba ugu khiyaano badanba. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Lacag 3000 oo afka naga marsado aniga laba gabdhood oo saaxiiba ana. Marka hore aniga gabaraan ku ahayn, markii dambena gabar kalan soo gelina. Markaasay tiri, adinku haddaad ku jirtaan labadiina waa inku kalsoona, anna waa inla gela. Laakiin waxaan ku fiicnaa, alxamdulilah, gabdhaha waxaan ku iri, ninkaas waxaan idhi anaa idin baray kow dhaha, laakiin anigu mas-uul kama ihi. Markaasay waxay dhaheen, waa xusuustaa, alla aamin, waa iska aaminaynaa waxa uu sheegayo, waxaaba laga yaabaa inay run noqoto ay noo kala kacdee. Markaasuu beenta nagu guray, nagu guray, nagu guray, nagu guray. Markaas gabar waxay tiri, alla amaaba Afrika u guurnaaba. Yaa si fiicana mar kale inkugu sharaxi doonaa marka oo meeshay waddanku yahay iyo waa idiin soo sheegi doonaa. Kolley dad kale wuu khiyaanay, kolley dad kale wuu khiyaanay kaas. Haddana midhaa wuu ku socdaa. Ase wuxuu yidhahdaa bil kastaba, hadda waa Jimco oo Jimca la galay, marka Sabtiga wax laga bilaabo aan Axaddaba lacagtiina waa helaysaan. Axaddii baa la gaarayaa. Axaddi marka la gaaro, Isniin iyo Talaado iyo Arbaco, saddexdaas maalmood kaa qaba uma. Wuxuu ku leeyahay Isniin Arbaco kaa qaba, maogta Khamiista kaa qabana, berri waa Jimco, maya, Arbacadu kaa qabana, 2 maalmood kaa aamusa, Isniin iyo Talaadu kaa aamusa, Arbacadu kaa qabana. Maanta Arbacan joognaa, Khamiis iyo Jimcana waxa weeye waddanku waa fasax. Waxa weeyaan Sabtiga laga bilaabo lacagtiina waa helaysaan. Axad maba dhamaataba iyo Sabtiba wixii nool. Ma garateen, walaalayaal? Markaa laga digtoonaado niman tuugaha soo baxay, xiniyaha Allaha qabto, xiniya malaxu kaa gasha baan ku iri. Laakiin ku baxsa umaa annaga taanada hadda dacwaa socota, kow dhaha, ku baxsa umaa, because annagu xalaal baan quudanaa. Gabadha kalena igaba sii dantan kale iga sii daran. Dad xalaal quuta, xalaalna xoolaha ku keenana. Xoolaha markaad xalaal ka soo shaqaydid, xalaalna aad ku keentid, waxa weeye qofkii ku qiyaana ku baxsa umaa neba neba inuu ku baxsado qofkaasu, ama kansaraa dilaya ama sonkoraa ku dhufanaysa. Markaasuu dhiigkar, qofka dad sonkora ku dhacdana waa u dhamaatay. Dhiigkar iyo cholesterol iyo balaayo dhamaa iskugu imaanaysa, bes waa u dhamaatay. Ma garat? Marka waxa weeyaan Ilaahayna ha nooga soo qaado. Weli dacwaa noo socotee. Haddii dacwadaas aan ku guulaysto ama aan ku guulaysan waayo, Ilaahay waxaan ka baryana Ilaahay nooga soo qaado. Laakiin laba jeeraba waa inkaga digi doonaa, magaciisana halkaanaan ka sheegi doonaa iyo waddanka uu joogo, markaan maaragtay aan arrintaydu ay dhinac u dhacdo, insha Allah, si aan dadka kale uga digo, because tuug mariyo oo madoobeeye weeye. Marka ka digtoonaada, war Soomaaliya, ka digtoonaada. Ina adeerka hadduu yahay ha aaminin. Naa gabareey, gabareey, iska ilaali. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo iska ilaasho oo Yurub iyo Amerika jooga. Wixiina gabar ayaan dhexe waxay ugu tiri 10,000 qolo shirkada ku darsada. Waxay tiri waxaanad faa'iida iyo waxaanad ka dhac midna waa lay dhihi diiday. Tiri shib 10,000 oo dhan waxaan anigu shub meel kumaba sii karaba. Hadda 3,000 saddex gabdhood ama ku nahaba. Marka waxaan idhi waxaas meel lacag noocaas kumaba tuuri karo. Subxaan Allah, 10,000 ah at least saddexba meel baan gelin, at least qoloba maraa dhacda hadday rabtee. Ma garad? Marka dadkiina Soomaaliya jooga ama Afrika joogow, haddaad tuugo usoo xirxirateen, Ilaahay ummadda ha idinka qabto. Dadkii inaad dhacdaan haddaa usoo xirxirateen, Ilaahay ummaddiisa ha idinka qabto. Dad daacadaad dhacaysaa, sidee horumar ku gaari? Ma Rabbulcaalamiina ka dhuuma kartaa? Ma Rabbulcaalamiin maxaa ka tukanaysaan? Miyaadnan tukan? Maxaa ka tukanay? Maxaad maaragtay dad xanuunsato Ilaah way caafisa ma dhahaysa, ma ducaysanaysa? Maxaad ilmo ka biili? Maxaa naaga ka guursan? Xaaraan, xaaraan, xaaraan. Qof walaalka ah ayaad qalbiga nah ka siisa ood ka nixinaysa. Subxaana Allahi malik alquduus. Isku xishooda nimankiina Soomaaliyeed oo dhahaya ganacsada, ganacsan samahayna, oo dadka dhacahay oo hooyooyinka dhacahay. Ogaada, gabdhuhu iyo hooyooyinka waa ka il kulul yihiin nimanka, waa ka il kulul yihiin. Ma garateen? Daacad weeye, waa qof tabar yar, wax uun meelaha kaaga soo bixin qurbahan aad ka tagtaan aan isleenahay oo xoogaa yar markaa isku urursantaan, marka adinkiiba nasii dhacaayaba.
Allaha idin dhaco. Soomaana dhicin, xaaraan kumaana soo shaqayn, xalaal weeye xoolahanagu, dhididkanagaan kasoo shaqaysanay. Ma garateen? Ilaahay ha nooga soo qaado. Marka waxa weeye, ka digtoonaada, war ka digtoonaada, war iska ilaaliya, war hooyooyinka Soomaaliyeed ha ku fududaanina, insha Allah bilkariim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Haddaad tani intaas ila socotay, waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe, share iyo comment iyo saar, walaalaha kalena u gudbi si hooyooyinka uga digtoonaadaan inay dadka dhahaya maarata share baan idin haynaa keensada xoolaha, inay ka digtoonaadaan. Waxa weeye walaalayaalow, videogan gaarsiiya, insha Allah bilkariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Walaalaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.